Wasiirka howlaha guud ee Puntland ayaa waxa uu baaq u diray dadka reer Gaalkacyo, baaqaas oo ku aadan guryihii dhowaanay dowladda dhistay. Waxa uuna wasiirku sheegay in dadka ay soo diiwaangeliyaan. Warkan ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug inooga soo diray wariyaheenna Xuseen Axmed Xadaari.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxauna ugu baaqay dadkii dhowaan iska diiwaangeliyey in ka badan 100 guri ay dowladdu ay ka dhistay gudaha magaalada Gaalkacyo in ay isi soo diiwaangeliyaan. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray qaar ka mid ah ganacsatada yaryar oo ay dowladdu ay siisay dhul ay leedahay dhismihiisa dowladda Puntland.
Oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha toddobaad, inaannu halkan fariin ka gaarsiino dadweynaha ee degan magaalada Gaalkacyo. Fariintaas oo ah laba dhinac. Dhinaca koowaad, waxaan fariin gaarsiinaynaa dhammaan dadkii lacagaha u shubtay 100-kii guri ee laga dhisay Xero Dayax oo haystay rasiidyadii ay lacagta ku shubeen, inay berri subax 8:30 ayagoo wata rasiidyadoodii oo ay soo sawireen oo koobi iyo orijinaalkii ah inay keenaan hoolka gobolka. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa dadkii lacagaha u shubtay guryihii 100-ka guri ah inay berri subax 8:30 la yimaadaan xarunta gobolka rasiidkii lacagta ay ku shubeen orijinaalkiisii iyo koobi wada socda. Arrintaa waxaan gaarsiinaynaa dadkii Xero Dayax guryaha looga dhisaayay. Arrinta aan labaad oo aan rabno inaannu dadweynaha gaarsiinno waxaa weeye dhammaan dadka loo dhisay hoolasha oo boosaska ku leh hoolasha xerada ee Xero Dayax, suuqa Dayax, dhammaantood meel kastoo ay joogaan in qof waliba iska soo xaadiriyo booskii la siiyey oo uu dego, looguna tago, laguna tiro koobo. Lama aqbali doono qof booskii loogu talagalay inta ka tegay derbi fadhiya, ma dhici doonto insha Allahu. Dadkaasna waxaan gaarsiinaynaa inay dhammaan ku noqdaan qof waliba booskii au lacagta kala baxay ee hoolasha inuu ku noqdo. Waxaan kaloo halkan ogeysiin ka siinaynaa, fariin gaarsiinaynaa qaybaha kala duwan, hadday tahay qolada baradhada, hadday tahay dahablayaashii, hadday tahay qaadwalaha dhismihiisii, dhammaan cid kasta oo meeshaas ama hoolasha boos ku leh ama guryo gaara ku leh oo loo dhisay oo deggan, qolo waliba meesheeda inay iska soo xaadiriso insha Allaahu. Arrintaasaan rabnaa fariintaa inaan dadka gaarsiino. Dahablihii dhammaan inuu hoolkiisii berri loogu tago oo lagu tira koobo, baradhadii sidiioo kale, ee qoladii qaadwalayaasha dhammaan meheradahooda inay furaan. Arrintaas ayaan gaarsiinaynaa shacabka.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka ee dowladda Puntland Cabdirashiid Xirsi ayaa sheegay inay dowladda ay sameynayso kormeer guud oo lagu kurgalayo xaaladda suuqa Xero Dayaxa.
Insha Allahu berri oo taariikhdu tahay 26-na waa la kormeeri doonaa, waana la tegi doonaa. Lama aqbali doono qof booskii loogu talagalay oo weliba hantidiisu ku baxday intuu ka tegey meel dayacanoo qoraxa fadhiya. Dib baa hoolashii loogu noqonayaa. Dadkii 100-ka gurina berri xarunta gobolka iyo hoolka gobolka inay isugu yimaadaan, isagoo qof waliba sita rasiidku lacagta ku shubay oo uu soo sawiray koobi iyo orijinaalba inuu noo keenaan danaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mar wax laga weydiiyey wasiirka soo xulista agaasim waaxidyada degmada Gaalkacyo ee dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga dib u sixidda degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad waxaan uga xumahay dhallinyarada mutacalimiinta ah ee dhammaan shahaadooyinka jaamacadaha u badan sita ee shaqola'aanta ah. Aad baan uga xumahay. Insha Allahu taladooda iyo sida wax noqonayaanna waxaan ku celin doonaa dowladdan kala tashan doonaa, kuna celin doonaa. Baahi aan caadi ahayn oo marna kolley aniga aanan filayn baa ka muuqatay.
Xuseen Axmed Faarax Xuseen Xadaari, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Gaalkacyo.